Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay magaalada Gabiley, halkan oo aan aas qaran maanta ugu sameynayno walaalkeen marxuum Mujaahid Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qarxiye oo shalay shil gaadhi ku geeriyooday inta u dhaxaysa Caabudle iyo Abaarso. Walaalkeen waxaan Ilahay uga barya in Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay ku arsaaqo Janatulfirdows alaclaa. Maalmihii khayrka badnaabuu yaa la oofsaday. Bishii Rabadaan baynu ku jirnaa, maalin Jimco ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Marxuumku wuxuu ahaa runtii odayaashii dalkan usoo halgamay, dib u xoreyntiisii kaalinta weyn ka qaatay, tacab badan soo geliyey, suuro geliyey inaynu horumarka iyo nabaddan maanta hayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku nool nahay. Runtii dadkii dhibada u aasay, juhdiga badan iyo dadaalka badan ku bixiyey ayuu runtii ahaa. Waxaan Ilahay uga barya inu Ilahay u dembi dhaafo, naxariistiisa waasacaana ku gallado. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara bulshaweynta reer Gabiley, qoyskii iyo ehelka Jamhuuriyadda iyo ehelkii iyo asxaabtiisii uu ka baxayna waynu ka taxsiidinaynaa. Samir iyo masaadiqa Ilaahay dhammaantood ha ka siiyo.
Allah u naxariisto oonu maanta joogno geeridiisii. Maalinba ninunbaa dhimanaya, maalintiisii buu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa mujaahid dadkiisa iyo dalkiisaba dadaal badan u soo galo, go'aan leh ayaa ku aqaanay moogta. Kolkaa waxa weeyaan ninkaa Ilaahay dadkiisii iyo qaraabadii iyo dowladda Somaliland intaba samiriye baan haka siiyo. Aad baanu isku naqay, daraad baa isku kahay dambaysay oo daraad baanu ballansanay ballan beena. Kolkaa waxa weeyaan Allah u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariisto dhammaanba inta aaska ka soo qayb gashayna waanu u mahadnaqaynaa.
Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa mujaahidiintii u soo helgatay dalka 1980-kii iyo 80-kii. Wuxuu ku dhaawacmay dee isagoo dhutinayuunbaad aragtay baan u malaynayaa, bartamaha Hargeysaad buu ku dhaawacmay. Bartamaha Hargeysaad ciidankii u horreeyey soo galuu ahaa, halkaasuu ku dhaawacmay. Halkaasaa degta lagaga qaadoo Geed Deeble lagu geeyey. Ilaa maalintaa ilaa maanta intaa u dhaxaysay helgankuu ku jiray. Ha dhutiyo, ha jabnaado, xabadduunbuu ridayay, haddana xabadda ayuu ridayey. Dee nin walba waxaasoo holaca iyo waxa oo xabadda wuu ku dhiman waayey. Maanta ooy bishu tahay Rabadaan, maalin Jimcaha ayuu tiisii noqotay, wuu ku hoyday. Allah u naxariisto.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, naxariis waasica ha siiyo marxuum Maxamed Cabdilaahi Maxamed Aw Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheeraa Mujaahid Qarxiye. Wuxuu ku dhashay Dibiile 1962-kii. Waxbarashadii hoose wuxuu ku qaatay dugsiga Kalabaydh, Qalax ayuu dugsigii dhexe iyo saraba ku qaatay. Waxuu ka mid ahaa dhallinyaradii safka hore ka soo gashay halgankii dib u xoreynta dalka. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intii dambe muddo uu jeelka ku jiray dad tiro badan oo uu qur-aanka baray Maxamed Cabdi. Dadka qur-aanka maxaan idhaahdaaye waxa uu ahaa 30-ka jis, haddii uu ciidan galay, hadduu jabhad galay, haddii aan kitaabka sii daynin, dad tiro badan ayuu wax baray oo uu qur-aanka kariimka ah ku baray jeelka. Maxamed Cabdi waxay tiisii noqotay shalay oo waxuu maanta u godgelay Jimcaha oo bil Rabadaana. Maxamed Cabdi Raxmaanku jannadii ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxamed Sheekh Cabdilaahi taariikhdiisa markaan wax ka taataabto, anigoo ah mujaahidiintii dalkan usoo halgantay, Maxamed Cabdilaahi ninkii Cabdi Dhade la odhan jiray, ninkii Bashiir la odhan jiray, ninkii Ina Mahdi la odhan jiray, waxay ahaayeen mujaahidiintii loo soo diri jiray oo obarashinada ugu adag magaalada Hargeysa. Habeen walba way soo geli jireen, wakhti walba way iman jireen. Waxaan iminka ka sii xasuustaa raggii uu kaxeeyey Bashiir, nin laydhaa Bashiir Saaq oo arday oo markaa dugsiga farsamada gacanta dhigta ayuu isaga oo soo galay maalin maalmaha ka mida kaxeeyey.
Dabeetana wuxuu ku yidhi kaalay meel halkan kusoo qayilaynaa, isaguna dee wuxuu ku ogaa uun dadkii shicibka ee kuma ogeen xaggan iyuu tegeeyo waxanba ismuu lahayn. Dabeetana guri bay wada tegeen, jaadkiibuu u qaaday, way wada fadhiisteen. Markii marunbuu kaadi tegsiin oo baastooladii yarunbuu arkay Bashiir. Bastooladii markuu arkay aad buu u naxay. Dabeetana war maxaa dhacay? Hanaxinaa yar iska joogo, orod imikaba iska kac saacaddan ba kaco halkaas ma garanaysa. Bashiirkii oo caaga ayuu ka soo baxay halkii. Maxamed wuxuu ku dhaawacmay magaalada Hargeysa dhexdeeda. Dhaawacan uu qabay uu ka dhuteeriyey magaalada Hargeysaad buu ku dhex dhaawacmay. Obreeshinada ugu waaweyn raggii fulin jiray buu ahaa. Jeelka Hargeysaad agteedana uu ku meeshan dhifta laydhaa ayuu ku dhaawacmay. Wuxuu ahaa nin aad u calool adag, wuxuu ahaa nin tiis caddaysta isagoo dadka baydhbaydha aan ahayn, dadka runsheegaa buu ahaa. Waxa taas maanta inoo caddaynaysaa maalintan uu hoyde Ilaahay naftii ka taqabalay Rabadaan oo albaabadii naartu ay xidhan yihiin, Jimce oon cadaabalqabriba qofku lahayn marka horeba. Taasi waxay caddayn u tahay inuu ninkaasi ehlu janno ah. Naxariis janna Allah siiye, naxariis janna Allah siiye Maxamed Cabdilaahi.
Teen bayna wada leh, isagaana xaggiisa aanu noqonanay laynoo celinayaa. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alghuruur. Sidaa Ilaahay subxana wa tacaala uu xukumay ayaynu dhammaanteen ku wada xukumannahay inaynu geerida dhadhaminno. Intayna halkaa joogtay iyo intaa hore loo aasayba waynu u simannahay, waana wada mari doonnaa. Qofbana maalin buu ku qoran yahay, qof walbana wuxuu la hoyan doonaa camalkiisa. Walaalkeen Maxamed Cabdi Cabdilaahi Cawaale oo loo yaqaanay markaa Qarxiye, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigiisana ha dhaafo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga daba naxariisto. Ilahay saasaanu uga baryaynaa.
Ugu diraya Maxamed Cabdi Cawaale, Mujaahid Qarxiye ku magac dheer, maalin khayr qabta ayuu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Firdowsa inuu Ilaahay geeyo, aamiin.
Ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan Ilaahay marxuumka Allah u naxariisto. Runtii marxuumku wuxuu ahaa nin mujaahida oo ah raggii waddankan usoo halgamay. Run ahaantii wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo dadku marka dee laga tago jabhadnimadiisii nin injineeru ahaa. Marka dhinaca kalena wuxuu ahaa diintana wax badan ka yaqaanay. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Maanta Ilaahay jannatulfirdows Allaha geeyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Maalin khayr qabta ayuu dhintay, maalin wanaagsan ayuu godgalay. Marka waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay waxaan u baryanaa addoonkaasi inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waa bil Rabadaane, insha Allahu Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Ninkaa wax ka cabarya cidna ma arag, addoon muumin u ahaa. Insha Allahu Ilaahay waxaan weydiinaynaa waa bil Rabadaane inuu naaraha ka xoreeyo, jannatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo. Sidee culimmadii horeba ugu duceeya baan ugu ducaynaynaa insha Allahu. Ilaahay waxaan u baryanaa jannatulfirdowsa inuu geeyo isagiyo jamaacadada kale meesha ku aasan dhammaantoodba.
Maanta oo uu dhintay marxuum Maxamed Cabdilaahi Qarxiye oo loogu magac uu ku magac dheeraa, waxaan leeyahay samiriye.